Dheeman horta waxay ahayd 2018, markaas waan joogay Garowe. Dheeman waxba faahfaahinteeda geli mayno, waynu bilaabaynaa un. Waxaanaan la dhuubtay dhuuxiyo lafaha gubay inaan kugula soo dhaco, naftu dhiiran weydo, jacayliga dhaweeye, maxaad dhowranaysaa? Dhool galab hilaaco dhulka wadhe xareedaay, inta ay la dhalatiya dhigeed ugu filroonay, dhabankaagan yaab kale, dhoolahan casaankaa, sanqaroorkan dheer iyo afkaad dhuxusha moodiyo, dhoomaha cabbaadhyaha, timahan dhaafay dhabarkee dhudhummada u daadegay, dhexdan taaka laga dhigay, nin dhugto u fiirsaday ku dhammaa kalgacalkuiyo dhalxasheeye, inaadeer waad igu dhex nooshahay. Labadii ku dhalay ee kugu soo dhibtoodaa dhaliilkaa ilaasho, dhan kastoo la eegaba waxa tahay dhammaystumar iyo dheeman qaaliya.
Dheeman qaaliya.
Ana dhiiladiisiyo dhakafaarka caashaqa waxaan ahay nin dhowr sano intuu dhiigga kuu shuba sida qalinka dhiinkaa dhambaal kuugu soo qora, adiguna ma dhaadanid. Dhimashada dad hore iyo Boodhari halkuu dhigay dhagta waad ka maqashee, maantay dhabtii tahay. Dhakhtarradu ma sheegaan dhaawaca jacaylkee, nabarrada waxaa dhaya qofka adiga kugu dheer aad ku dhaadataayee dhanka bidix wadnaha degi. Dhaqso kuuma baranoo dhowaan kuma jeclaanina, teer iyo dhallaannimo ilaa iyo dugsiga dhexe ninku dhowranayo, wakhti kala dhantaalo aad ka dhooftay baan. Haddaan calafku dheeliyin ama aan dhib kala iman, inaan aqal dhisnaabaan anigu dhaafin waaye. Quruxdii dhulkaygaay kuu dhiibay ubaxyada, dhayal ha u malaynayna, dhabta saar sidii ubad, dhooldhooli weligaa sida dheeman iyo luul, dhiga meelagtaada. Hadal kuu dhammeeyaya waxaan dhudi ku leeyahay, dhaayihii ku halacsaday weli way ku dhowrtaan.